Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey garoonka Maxamed Faarax ee magaalada Gabiley wareeg iskuduwaha gobolka Gabiley u qabtay 16 kooxood oo ka tirsan kooxaha gobolka Gabiley. Kooxahan oo maalmihii ugu dambeysay wareeg uga socday garoonkaasi ayaa 5-tii bishii koowaad 2020-ka lagu soo gebagabeeyey. Labadan kooxood oo ku ciyaarayay magacyada Gabiley Sporti iyo Yaxya Sporti Center ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, maamulka gobolka Gabiley, taliyaha qaybta booliska Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Labadan kooxood ee halkaasi fooda isku daray ayaa waxay ku dhammaatay ciyaartaasi 2-2 barbaro, waxaana ku kala baxeen rigoore, iyadoo halkaasi guushu ku raacday Yaxya Sporti Center. Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay ciyaartaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaa kusoo ilaalay tartankii ay wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland halkan ay ka waday, oo run ahaantii ah dhiirigelinta dhallinyarta iyo isdhexgalka. Annaguna waxaanu qabannay tartankii degmooyinka oo dhan, degmooyinka ayaa noo suurtagalay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Labada kooxood ee maanta halkan ku guulaystay, ku kala guulaystay Gabiley Sport Center iyo Yaxya Sport Center, oo gaar ahaan guushu raacday Yaxya Sport Center, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, iyo dhammaan intii kasoo qayb qaadatayba aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Runtii shirkad ahaan annaga farxad weyn bay noo tahay in kulano noocan oo kalea aanu qaybteeda ka geysano. Runtii Sacad oo ah howlihii noola yimid runtii iyo nogala soo xidhiidhaba, runtii si fiican baan ugala qayb qaadan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa tartamo badan oo intan ka badana inaanu kala qayb qaadano, dhiirida qayb kastoo tahay waqtigeena u kaaban ogeed. Madaxda aad baan salaamay, aad baan mahadsantihiin.
Waxaan soo gabagabaynay sanadkii labada kooxood ee Yaxya Sports iyo Gabiley Sports. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa kooxda guulaysatay Yaxya Sports. Waxaana wanaagsan dhalinyarada mar walba in sidaa loo dhiirigeliyo. Wasaaradda isboortigana aad baan ugu ammaanaya.
Runtii galabta waxaan aad ugu faraxsannahay ciyaarta xiisaha leh ee ahayd gebagabadii ciyaarta degmooyinka gobolka Gabiley. Ka soo qaybgalkeeda aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u hambalyaynaynaa oo aad ugu maaragtay faraxsannahay kooxda aan ugu hambalyaynaynaa ee kooxdii ku guulaysatay Yaxya Sports, oon leenahay halkaa ka sii wada. Runtii ciyaar gebagaba ah oo sharaf leh oo hufan oo nadiifa ayaa qabsoontay. Waanu tahniyadaynaynaa, si fiican baan u macsalaamaynayna.
Maanta halkan waxaanu lagu soo gebagabeeyey runtii gobolka Gabiley tartan cayaareed oo soo qaban qaabisay wasaaradda dhallinyarada ee cayaaraha isboortiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii loo qabtay degmooyinku ka kooban yahay gobolku, oo maantana runtii finalkii halkan ay wasaaraddu uu ka socdo agaasimaha guud iyo isuduwaha dhallinyarada ee cayaaraha iyo dhammaan kooxihii ka soo qayb galay tartankaas oo dhan maanta finalkii lagu soo xidhay. Labadan kooxood ee maanta ka qayb qaatay cayaartan ugu dambaysa finalka ah ee Yaxya Sports iyo Gabiley Sports, labaduba waxay soo bandhigeen cayaar aad u qurux badan oo runtii hufan. Guushana waxay ku raacday Yaxya Sports. Runtii labada kooxoodba waxay ahaayeen laba kooxood oo aad u dardar fiican. Runtii waxay ka turjumaysaa isdhexgalka dhallinyarada iyo cayaaraha in ay sameeyaan runtii balwadaha iyo qabyaaladda iyo tahriibka iyo dhaqan xumada in ay wasaaraddu runtii kala dardaaranto, kana wacyigeliso, tababaro iyo tartanana u qabato wasaaradda dhallinyarada cayaaraha. Waa mandate-ka ay wasaaraddu runtii ay u idman tahay weeyaan. Marka waxaanu dhiiri gelinaynaa runtii, annaguna garab istaagaynaa tartamada noocaan inay noqdaan tartamo lagu horumarinayo dhallinyarada iyo gobolkaba. Markaa runtii annagana sharaf bay noo tahay, si hufan oo qurux badan buu ku dhammaaday agaasime. Marka aad iyo aad baanu ugu mahad celinayna.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kooxii ka soo qayb galay koobka ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu furtay degmada maxaa gobolka Gabiley, oo loogu talagalay in naadiyada heerka koowaad kor loogu qaado tartanka runtii oo muddo socday. Runtii wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu mar walba waxay u taagan tahay inay dhiirigeliso dhalinyarada oo koobis dabajoog u qabato gobollada kala duwan. Gabileyna wuxuu ka mid yahay gobolladii ugu dambeeyana koob ka qabanaya insha Allah sanadka dhammaaday 2020-ka, muddadii aanu bilaabnay bishii December. Insha Allah aad baan ugu faraxsanay maantana uu soo gaboobay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa labadii kooxood ee runtii ciyaarta qurux badan maanta aan kasoo qayb xada kusoo bandhigay, ee kooxda Gabiley Sports iyo Yaxya Sports oo runtii ku guulaystay. Aad baan ugu hambalyaynaya dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, barasaabka, maayirka, maxaa taliyaha qaybta, dhammaantood aad baan ugu hambalyaynaya.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey kooxihii halkaasi ku loolamayey biladihii, iyadoo halkaasi ugu dambayntii kooxdii koobka qaaday koobkii lagu guddoonsiiyey. Waa Cabdisalaan Axmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.